Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Xalay ilaa shalay galabtii waxaan isdhex wadnay abaalmarinta Ballon d'Or saan waaye, Ballon d'Or-ka kan waaye. Markii la bixiyena, ninkaan muu qalmin, kana u qalmay, wuu u qalmay, muu qalmin. Buuqaas dhan oo socday waxay ugu dambeeyey aa idinku kala saarayaa. Real fansna midaa u sheegayaa, Rodrina midaa u sheegayaa. Arrintaana ha layga qabsado, warkayga aniga waa cadiya. Ani hadal labalaba iyo wax la muujina aniga ma aqaani. Vinicius Junior baashaan ma u qalmaa mise ma u qalmo? Waa iga sugayay. Sidoo kale waxyaabo kalena waa kugu daraa oo cadeymaad hore ah waa ku siinaa. Warka dhanna meeshaan kugu soo koobaa. Waxaana waa baxeen, warka meesha ku dil. Muuqaalkan haddaa daawatid, arrintana meeshaa ku dilay, horaan u socon doontaa. Wasaare fi amaanillah. Waa ujeedaa maanta hadal dhan waan kuusoo koobaya. Midda kale, warar kale oo ugu dambeey insha Allah hadduu Ilahay rada, sida macalinka Man United kale iyo qaar kale hadduu Ilahay asagana waa ku daraya. Marka adi maxaa lagaa rabaa waayahi? Haddii muuqaalka adiga weli laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka u furto. Waa mahadsan tahay. Ani ahaan markii aad teeda usoo laabto, xalayna waa ka hadlay markii abaalmarintan la bixiyey Ballon d'Or-ka. Weliba xalay waxaan kuu sheegay anoo Rodri u hambaliyey, haddana waxaan kuu sheegay arrinta arrin qaldan inay ahayd oo baashan uu u qalmay ninka la yihahda Vinicius Junior. Vini cidna ma diidaneen, kulligeena waa qanacsaneen. Hadda le warkaa markuu soo baxa oo qof walba soo kala firiyay ma ahane, dhammaanteen waxaa aaminsanahay isbuuc ka hor xitaa intay aan yani intuu Vini uusan Dortmund uusan ciqaabin uu gool badan ka dhalin, xitaa ka hor waa ogeen in Vini abaalmarintan asaga uu lahay. Laakiin waxaan siyaasaddu lama fahmi karo. Footballkan yani adoo isleedahay wax walba waa saxan yihiin, ay hal mar 360 degree kala wareegayaan. Waxa hadda waxaan dhacaya wax hadda nagu cusub maaha. Vinicius Junior inuu laacib yahay cidna ma xaqiri karto. Vinicius Junior, war xitaa kuwa City taageeraa og in baashaan Vini uu qalmay. Hadal maa rabtaa maad mise dooda rabtaa adi baashaan in Vini uu qalmay? Kan Real, kan City taageero oo City ku dhinto xitaa niyaduu ka aaminsan yahay ama niyaduu ka jeclaan lahay in baashaan Vini uu ku guuleysto. Runtii ani aad ugu xumaad, waan kuma sheegay, aan labadaba ma taageero. Runta saas ay tahan aad ugu xumaad in Vini baashaan laga dulqaado. Dhowr ciyaartoy oo waxaa jirtay qaar Real usoo ciyaaray, qaar hadda Real u ciyaaro, kuwo kale oo aan Real aan taageerin oo arrintan ka dhiidhiyaa jiray. Xitaa qaar ay isku wadan ay yihiin oo arrintan la yaabaa jiray ee fajca ku noqotay. Xitaa qaar hore kubad cad ka fariistay waxay noqotay arrintan la yaabay ku noqotay, shoogay ku noqotay. Waa yaabanta, waxay leedahay Vini waa la dulmiy, Vini saan waaye. War waxaan footballkan asagaaba gaargaar u socdaba. Kuwan oo Ballon d'Or ka bixiyay waa xanuunsan yihiin niyo. Hal mar wax yaraa ku tusaa. Marka hadda ka hor Bilaal Franck Ribery, xidiga hore ee muslimka ah, ilaa hadda muslim waa ninkaane, ee Bayern Munich, mid kamid a garbihii ugu argagax badnaay. Ninkan sanadii 2013-ka waxa uu sameeyey, bal hadda iga dhegeyso. Vini dhan meelaha iska dhigay, ninkan iga dhegeyso misal mar. Franck Ribery, alla ninkaana 2013-kii Bilaal Franck Ribery wuxuu ku guuleystay Champions League ku guuleystay, Bundesliga ku guuleystay, DFB Pokal ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay, Club World Cup ku guuleystay. Wuxuu noqday UEFA Player of the Year uu noqday, Club World Cup Golden Ball uu noqday, Bundesliga of wuxuu noqday Bundesliga Player of the Year uu noqday, Globe Soccer Best Football of the Year uu noqday. Asaga abaalmarintaas lama siin Ballon d'Or sanadkaas. Waxaa la siiyey Ronaldo. Oo Ronaldo muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cup uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay goolinta UEFA Champions League ama Champions League top scorer uu noqday. Sidaas ah waxaa lagu noqday Ballon d'Or winner. Bal fiiri int war buug dhan uu furay, buug dhan uu furay Frank Bilal Ribery, buug dhan uu furay. Waa kana ha lagu siiyey, wax waa lagu sii, waxaa la siiyey Cristiano Ronaldo. Marka haddii intaan footballkan iga dambeyso oo aad daawanayso, ciyaaryahan ba hal u qalmay, waa u qalmay. Haddii abaalmarin qof adiga aa filayn, mid ka qof adiga aa filaysa la siin waaye oo mid kale aadan filin la siiyo, yaysan layaab ku noqon. Kaliya waxaa xasuustaa Bilaal Franck Ribery, dib u xasuuso. Maxaa kaloo haddana oo ku dhacay ninka la yidhahdo Lautaro Martinez? Lautaro Martinez waxaa ogtihiin in asagana uu u tartamaya, dadka u tartamaya inuu ka mid ahaa Ballon d'Or. Asagana wuxuu ku guuleystay Serie A ku guuleystay, Super Cup ku guuleystay, sidoo kale Copa America ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Serie A Golden Boot ku guuleystay, sidoo kale Copa America Golden Boot ku guuleystay. Haddana intee la geliya mataqaanaa ni kuwan waxaan bixi maarkino waa fi madaxa maskaxdeeda dejisanayaan, kee ka magaa maaragtay ay siinayaan kaalinta toddobaad ay geliyeen Lautaro Martinez. Kuwan yani abaalmarinadan Ballon d'Or ka bixiyo mararka qaar dadka inta badan way la yaabaan. Weliba hadda kaalmaha waxaa ku jiro Rodri, yani in Rodri bahashan u qaado waxay ka dhigan tahay Vinicius Junior iyo Jude Bellingham iyo Dani Carvajal, saddex nin oo Real Madrid ay ninkan ka dulqaado bahashan. Vini kow labaad ku jiro, Jude, Dani Carvajal, Erling Haaland, Mbappe, Lautaro, Lamine Yamal, Kroos, Harry Kane, Foden, Florian Wirtz, Olmo, Andre Lookman iyo Nico Williams. 15-kaas waa 15-ka ugu horeeyo ee listiga abaalmarinta Ballon d'Or ee kasoo galabaan. Sidoo kale Lewandowski asagana markii lasoo hadal qaado Ballon d'Or, dadka inta badan asaga xasuustaan. Ninkan nin nasiib daran waaya.
Roberta Lewandowski waxa koob ag yeela fiir, wax ka maqan ma laha, wax abaalmarin oo ka maqan ma laha. Saas ay tahay, nasiib umuusan yeelin inuu ku guuleysto abaalmarintii 2020-kii ee baaqatay ee Ballon d'Or. Bal ninkan fiiriya: Bundesliga ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, DFB Pokal ku guuleystay, DFL Super Cup ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay. Wuxuu noqday the best FIFA Men's Player uu noqday, UEFA Men's Player of the Year uu noqday, UEFA Champions League Forward of the Season uu noqday. Sidoo kale waxaa inta dheer wuxuu noqday UEFA Champions League top scorer uu noqday. Sidoo kale waxaa intaas usii dheeraay uu noqday Globe Soccer Best Player of the Year uu noqday. Soo marka Lewa nin nasiib daran waa. Ogowna intaas 44 game markuu saftay, 47 gool waa dhaliyay, 15 caawin waa sameeyey. Bal saas ay tahayna waxaa waa nasiib daro. Waa ogeedeen COVID-19 darteed aa loo baajiyay abaalmarinta sanadkaas 2020-ka, waa la kansalay oo lama aan bixin. Soo marka Lewa haddii intaan Ballon d'Or kusii qaadan lahay, waayihiisa runtii u ciqaabi lahaa oo yani waayihiisa uma ciqaabi lahayn oo intaasuu ku nasala oo habi ku ahaa lahay. Labo kale wuxuu u qalmay inuu ugu yaraan hal Ballon d'Or haysto ama ugu yaraan laba Ballon d'Or u haysto. Wuxuu ka mid yahay dadka inta badan aadka u dadaalka badan uu ka mid yahay. Hadda markay Champions League ay imaado, Ronaldo iyo Messi bisa ka horeeya markay noqoto goolasha saddexaad uu ku jiraa goolinta ugu sareysa UEFA Champions League. Soo marka Lewa inta badan nin gool badan dhali, nin dadaal badan waay, haddana may noqon. Vini marka usoo laabto, xalay markii abaalmarintan lagu dhawaaqay waxaa jiray ficilo badan dad sameeyey. Bilaal Franck Ribery kamid hadda aan kaaga soo sheekeynay, qosol uu soo qoray sida hadda sawirka kaaga muuqato. Wuxuu yidhi: "Brother, waxaa baa lagaaga horreeyay, anaa kaaga horreeyay dhibkan oo anaa hortaa soo maray." Sidoo kale ninkan la Edouard Mendy, xidiga hore Chelsea inuu yahay maleyna, asagana waxaa uu ku qoslay, "Lol" uu yidhi. Yacni raggaas waxay la jireen Vini la jireen, laakiin Gavi wuu ku diganaya ninkan oo ujeedin Gavi inuu qoslayo. Gavi caawa xalow kale baraf maray, aad ugu faraxsan yahay. Sidoo kale waxaa arrintan dadka aad ugu xumaada ka mid ahay ninka la yidhahda Richarlison. Waata xala ka hadalnay Richarlison. Waxaan u malaynaa maalmo ka hor ninkan inuu sii hambeliyey. Walaalkayga wuxuu yidhi inaa ku guulaystaan kuuri jiran abaalmarintaas, yani wuu sii hambeliyey runtii mara arkay muuqaalkaas. Laakiin maxaa dhacay? Isaga naftirkiisa sheego ku noqotay heer indhihiisa aa ka dareemi karta murugada. Dadkan waa isku helinayno. Soo marka Vini xalay meel walba Vini waa laga garab istaagay oo cid ka mudnayd Vinicius Junior ma jirin. Sidoo kale Douglas Luiz oo asagana sidoo ah xidig, asagana ah xidig asagana reer Brazil ah, wuxuu yidhi: "Waa ognahu," yidhi, "walaal qaaliya, cid kaaga qalantay inaysan jirin abaalmarintan, in adiga ku guulaystay baashaan lahayd," yiri. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Dhammaanteena walaal waan kula jirnaa, waxaan samayn doonaa," yidhi, "wax walbo si aad maalin un ugu guulaysto abaalmarintan Ballon d'Orka. Ogoon," wuxuu yidhi, "waan ku jecelnahay walaalkeenow." Soo marka Douglas Luiz asagana wuxuu garab istaagay ama garab istaag u muujiyey walaalkiisii Vinicius Junior. Soo marka aniga waxaan isleeyahay kuwan ceebay dhexda ka taagan yihiin. Rodri isi xitaa waxaan maleynayaa inuusan malaysanayn in baashaa la siinayo, isaga taastale iska fadhiya la soo malena. Waxaa la firi waree ay Rodri hee war Ballon d'Orkan ku heynaa ma soo qaadanay mise waxaa waa kaa wareejinayna? War maya, waa ammaanaha, uu yidhi. Sidoo kale Vini dadkii garab istaaga u muujiyey waxaa kaloo ka mid ahaa xidiga isku waddanka ay yihiin, isku kooxda ay yihiin, ninkii la yidhahdo Militao. Militao asagana waxaa waa saaxiibkiis, waa garab istaagay iyaga. Marka Militao iyo ninkii la yidhahdo maxaa la isheeg kan oo Camavinga iyo waa ragga aadka u jecel ka mid yihiin Vinicius Junior. Marka dhammaantood waxaa garab istaag u muujiyeen, waxayna u caddeeyeen inuu yahay xidig ugu fiican adduunka, abaalmarina wax macnaa aysan soo kordhinin. So marka Vinicius Junior waxaa waaye hambalyaan leeyahay hadduu ku guulaystay. Kale Vini weli waqti kale uu haystaa, inkastoo Vini ana hadda aas leeyahay niijab uu Vini walaatan ka qaadaa, sababtoo ah Vinicius Junior waayihiisa football dhan yani wax u dhinaya ma lahan. Champions League waa noqday kooxda adduunka ugu weyn oo mid kamid ah kooxda adduunka ugu weyn u ciyaara Real Madrid, boos joogto ku haysta. Ronaldo, Messi asaga meesha asaga waay. Ballon d'Or kas bisa ka dhinaa waa u shaqaysa runtii inuu qaataa ficleed. Soo marka calaa ayati xaal waxaan xalna waa ka hadlay, soo maha? Waxaan ku dhahay waxaa shaqaynayso qadarta Rabbi ay shaqaynayso. Wixii Ilaahay adag kuu qoro, dadka adduunka ugu nool dhan hadday imaadaan ma kaa qaadan karaan. Waxaa lagu qorinna ma qaadan kartid, waxa lagu qorin cid kaa celin karta ma lahan. Hadalka halkaas ka fahan. Rodri inuu Ilaah inuu baasha Rodri u qaato Ilaah u qoray, mar horey qorneed. Inuusan Vini qaadinna mar horey qorneed. Soo marka Rodri waxaa leenahay hambaliyo, baashaan waxaa waaye waa u gacan gashay. Sidoo kale Vinicius Junior waxaa leenahay asagana iska sabro. Intaas aa ku ekeyn doonaa murunka iyo Ballon d'Orka sana iyo buuqaas gabka dhe waxaas. Wixii hadda ka dambeeya nolol cusub bilowda taageerayaasha Real, warkana meesha lagu dilo wasaare fi amaanillah. Sidii kale xitaa waxaa arkaya warar sheegaya in abaalmarinta xataa yani waxyaabaa lagu bixiy qayb ka tahay akhlaaq darada. Qofka hadduu akhlaaq dareen lama siinayo. Kan yaa ka akhlaaq darnay? Emiliano Martinez carabta hortooda ha ku dhahay adeegii oo waxa hoos saas dhahay, waa la siiyey laba mar abaalmarintan u qaatay goolaha ugu fiican. Ay maxaa loo siiyey tan? Waaba ninka waa akhlaaq daray, xitaa maalin xas maraa la ganaax, xitaa raalgelin uu bixiyey waan la ganaax, waa la siiyey. Soo marka waxay rabaan ay kaa gadayaan. Calaa ayati xaal baash waa baxday, hadalkiina meeshaan kusoo xiray. Abaalmarinta gabadha ugu fiican Ballon d'Or waxaa noqotay Aitana noqotay. Sidoo kale daa'irka ugu fiican waxaa noqday Yamal noqday. Macalinka ugu fiican waxaa noqday isheeg Doona noqday. Markaan aa u soo laabta kooxda Manchester United, halkaasna aa ugu baxno Ballon d'Or iyo xafladii xalay. United waxaa ogtihiin inay shalay ceeriyeen Erik ten Hag oo rafaad badan ku haya taageerayaasha. Qof walba oo anaga naga mid Ten Hag waa necbanaa runtii.
Waa qodax laga siibay waa taageerayaasha Manchester United. Soo marka Man United marka yaa hadda suurtagal ah inuu macallin u noqon karo? Sida caadiga shalay waxaa waaye Xavi aan kulligiin wada dhehayni. Xavina shalay waxaa waaye waa soo bandhigay waxqabadkiisii iyo sida ugu habboon yahay ama ugu habboonaa lahay inuu macallin u noqdo kooxda Manchester United. Laakiin hadda waxaa waaye warkaas hadda wax ka jira malaha, sababtoo ah Ruben Amorim maala yarka oo koox macallin yarka tababaraha u ah Sporting, hadda ninkaasi rabaa inay macallin ka dhigtaan, weliba asaga u dhow yihiin. Waxaana laga yaabaa in waqtiyada soo aadan ninkaas ama maamaha soo aadan ninkan lagu dhawaaqo, weliba heshiis 3 sana laga saxiixo. Waxaana la rajeynaya inuu qaadan doono mushaar gaarayo ilaa iyo 7 milyan sanadkii. So marka macalinkan kubadiisa runtii been ma sheega, Sporting inuu kubadiisa ma daawado, kuma daawan. Waxaa lagu tiriyaa macallimiinta xoogaa kubadda fiican dhiila lagu tiriyaa. Laakiin United anigu waxaan dhihi lahaa markay wax dooranayaan ama tookada markay macallin dooranayan, saa shalab u sheegay, boqolaal jeer ha ka fikiran macalinkay dooranayan. Marka war asxaabtida qaalada mahadsantiin. Waxaan jeclaystay muuqaalka in halkan kusoo koobo hadduu Allah awood kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garo, si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Ana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Mahadsantihiin. War waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.